Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu bilaabi doonaa unitkeenii afraad, kaasoo noqon doona control flow. Hore waxaan usoo dhameynay saddexdeeni unit ee ugu horeysay ee coursekeena, kuwaasoo kale ahaa Getting Started, Going Deeper with Python iyo Working with Data. Haddii aadan soo daawan saddexdaas unit, fadlan dib ugu noqo oo soo daawo, insha Allah, si aad u fahanto unitkeenii afraad iyo inta ka dhiman courseskaba. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, magaceygu waa Mohamed Suleymaan, halkanna waa Mo Digital Solutions. Waxaan halkan kusoo gudbinaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda ee nolosha qeybaheeda kala duwan. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay, sidoo kalena asxaabtaada lasii wadaag si ay markaa uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa cashirkeenii koowaad ee unitkeenii afraad, sidoo kalena noqon doonaa cashirkeenii 19aad ee courseka, kaasoo noqon doonaa control flow. Inaan fahno waxa uu yahay control flow. Computersku follow, waxay raacaan instructionska ayay markaa raacaan, awaamirta la siinaya ayay raacaan, to solve, si ay u xaliyaan markaa problemska markaa loo dhiiba, si ay u xaliyaan awaamirta ayay raacaan. Haddaba cashirkeena maanta, you will learn, waxaad adigu ku baran doontaa, how to control, sida loo controlo, the flow, habu socodka, instructionskaas, awaamirtaas habu socodkooda sida loo maamulo ayaan markaa cashirkeeni maanta ku baran doonaa. Hab maamulkaas marka aan sameynayno, waxaan qaadi doonaa marka three methods. Three methodskan waa wada isticmaali karnaa, midka aan rabnana waan isticmaali karnaa. Saddexda method aan qaadi doona ama saddexda hab aan qaadi doona maxay kala yihiin? Midka koowaad waa sequencing, midka labaad waa iteration, midka saddexaadna waa selection. Waxaan isla fiirinaynaa farqiga u dhexeeya saddexda habba maxay kala yihiin. Ka koowaad ayaan ka bilaabi doonaa, sequencing. Sequencing marka aad af Soomaaliyeyso waa fahmi kartaa, waa wax isku xigxiga weeye. This means, macnaheedu waxay tahay, computersku follows, waxay raaci doonaan codeka meesha ku qoran ayay raaci doonaan. Hab noocee ah ayay u raaci doonaan? From top to bottom in order, habka ay iskugu xixigaan ayay markaa u raaci doonaan, ayagoo kasoo bilaabi doona kuwa ugu sareeya ilaa ay ka geeyaan kuwa ugu hooseeya. Soo marka codekaaga qaabka uu qoran yahay ayaa loo fuli doonaa, ayadoo laga soo bilaabi doona topka, kor laga soo bilaabi doono, kadibna midka ku xiga lagu xiji doono, midka ku xiga, midka ku xiga, ilaa aakhir kan ugu dambeeya la gaarsiiyo. Habkaas marka waxaa loo yaqaanaa sequencing loo yaqaanaa. Midda labaad waa iteration. Iteration macnaheedu waxay tahay waa shaqo la qabanayo, shaqadaasi oo soo laalaabo doonta maantanayna qabana. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno ama aan soo daabacno 1 ilaa iyo 100. Waxaan ognahay shaqadan inay tahay mid mar walba soo laalaabanaysa, oo meel laga bilaabay yeelanaysaa, meel ay ka dhamaatana way yeelan doontaa. Oo waxaan ognahay ama aan fahmi karnaaba, maadaama 1 iyo 100 ilaa iyo 100 aan soo daabaceyno, marka koowaad inaan hal soo daabici doono, marka labaad hal ku dari doono, shaqada ilaa aan ka dhameynaba wareeg walba aan sameyno inaan hal ku dari doono. Marka wareegiskaas aan sameynayno waxaa loo yaqaanaa marka iteration aa loo yaqaanaa. Waa loop. Shaqo aad rabto inaad qabato, inaad loop ku xirto ama aad wareeg ku xirto, ayada si automatically ah ee kugu qabato. Intaad adiga 100 jeer aad soo daabici lahayd, kow, labo, saddex aad soo daabici lahayd, loopkaas ayay ku xiri doontaa, asaga ayaa shaqadii marka ku qaban doona. Habka saddexaad ee la isticmaalo waa selection. Waay selection haddaan Soomaaliyeena waa doorasho, inaad wax doorato waay. This tells, tani waxa u sheegi doontaa marka computerka waxa u sheegi doontaa marka to choose, inuu doorto, path, inuu doorto pathkaas uu dooranayana wuxuu ku fiiri doonaa ama u fiiri doonaa condition u fiiri doonaa. Condition waxa waaye shuruud ayuu u fiiri doonaa. Tusaale ahaan oo kale, tusaale aan arki doonaa jirto, beri oo kale shaki waxaa ka jira, kasoo qababa inuu banaanbax dhaco. Marka waxaan leenahay, haddii uu banaanbax dhaco, jaamacaddu waa fasax. Haddii banaanbax uu dhici waayana, jaamacaddu way jirtaa. Soo marka beri in jaamacaddu fasax noqoto iyo in jaamacaddu ay jirtaba shuruuday ku xiran tahay. Haddii beri banaanbax dhaco, that means waxaa weeye jaamacadda fasax noqonayso. Haddii beri laakiin uu banaanbax dhici waayo, macnaheedu waxay tahay jaamacaddii waa ay jiri doontaa. Marka that is selection aan dhahna. Marka waa if and else waay. Kuwaas ayaa marka soo hoosgeli doona, halka iterationna ay soo hoosgeli doonaan loopska qeybiisa kala duwan, sida for loopkii iyo while loopkii iyo wixii lamidka ah. Marka intaas inaan fahanteen ayaa rajeynaya. Real programmersku saddexdan habba way wada isticmaalaan.
Haddaba machinesku marka can complete, waxay dhamaystiri karaan complex tasks, shaqo markaa adag ayay dhamaystiri karaan oo ay qaban karaan, anaga ayayna noo qaban karaan. Laakiin marka ugu horeysa waa inay ogaadaan habka ay wax u qabanayaan. So marka habkaasi ay wax u qabanayaan ogaanshaheeda iyo habka ay iskugu xijxiji doonaan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka algorithm. Algorithm maxaa waaye? Shaqaad rabtaa inaad qabato, shaqadaas step by step tilaabooyinka aad qaadi lahayd weeye si aad shaqadaas u qabato. Taas ayaa waxaan dhihi karnaa marka waa algorithm. Algorithmka waxaa weeye waa step by step instructions to complete task, waa tilaabooyinka isxiga ee awaamirta ee aan qaadi doonno si aan u dhammaystirno markaa shaqadii inuu taali. Waa fahan soo ma? Habkaas marka waa certain order loo diyaariyaho, qaab isku xigaa loo diyaariya. Waxaa leeyahay waxaa sameey marka koowaad, marka labaad waxaa sameey, marka saddexaad waxaa sameey, marka afraad waxaa sameey. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa algorithm aa loo yaqaanaa. Nolosheena caadiga marka meel walba ayaan marka algorithmka u isticmaalnaa. Kasoo qababa tusaale ahaan, kasoo qaadba waxaad rabtaa inaad ukun karsato. Ukuntaas waxaa rabtaa iyadoo qolofkeeda ku jiro inaad karkariso, kadib hadhow jebiso, kadibna aad caadi u cunto. So marka tilaabooyinka qaadleed maxaa kamid ah? Marka koowaad ukunti waa inaad soo gadataa. Marka labaad waa inaad digsi ama meesha lagu karin lahaa, soo digsi inay tahay rajeyna, digsi waa inaad soo qaadataa, waa inaad biyo ku shubtaa, waa inaad dabka saartaa, dan ukunta ku dhex ridaa. Markay karkarsanto 10 daqiiqa camal waa inaad sutaa. Dan markay 10 daqiiqa aad sugto kadib ay karkarsanto kadib waa inaad kasoo dejisaa ukuntii, waa inaad haddana biyo qabow ku shubtaa. Kadib maxaa laga rabaa? Haddana aad fiiqdaa laga rabaa, kadib aad cunto. So marka taas waxaad dareemaysaa marka waa steps isxiga waaye. Ukuntaas inaa cunto waxay kasoo bilaabatay kow ukunta inaad soo hesho, kadib marka tilaabooyin isxiga ayaad soo qaaday si ay ukuntaan u noqoto mid markaa la cuni karo oo u diyaarsan marka la isticmaalo. Haddaba marka markaa programmingka joogno, marka algorithmkan marka aan diyaarinayno dhowr nooca loo diyaari karaa. Marka saddex nooc ayaa marka ugu waaweyn ama ugu muhiimsan. Qaabka koowaad waxaa waaye flow chart waay. Flow chart waxay tahay inaan diagram camal u sameyno, aan falaaro isticmaalno, aan isticmaalno rectangle, aan isticmaalno iyo wixii lamidka ah, si aan marka iskugu xirxirno shaqada. Waxaan dhihinaa wax qofka koowaad, tilaabada koowaad tanay noqonaysaa, tilaabada labaad taasay noqonay, tilaabada saddex taasay noqonay. Qaabkaasa marka waxaa loo yaqaanaa flow chart, sida sawirkan idinkaga muuqda. Qaabkan marka waxaa loo yaqaanaa flow chart. Waa algorithm waaye, waa tilaabooyinka aan qaadi lahayn oo qaab graph camal loo muujiyo waaye. Sidoo kale qaabka labaad ee loo muujiyay iyagana waxay tahay pseudo code allah. Pseudo code maxaa waaye? Pseudo code waa isku darka marka natural luuqadda caadiga annaga aan isticmaalin lahayn iyo codingkii aan isku geenaynaa, qaab cusub oo aan tilaabooyinka ku muujin karno ayaan marka halkaas ka helaynaa. So marka si markaad fiiriso programmingka wuu dhow yahay, si markaad fiirisana programmingka xagga syntaxka ayuu ka raaci doonaa, laakiin marka aad fiiriso waxaa la yidhaahdaa natural languagekana xagga erayadu ka raaci doonaa, balse hadhow syntaxkeeda ma lagugu qabsan doono, because waxaan wax la run gareyn doonaa ma aha, keliya waa algorithm waaye. Adiga ayuu kuu sheegayaa stepska aa qaadi lahayd si aad codekan marka aad u qorto. Okay, marka tusaalaha halkan inoo yaal, tusaalaha waxay tahay: if there is a protest tomorrow, beri hadduu banaanbax jiro maxaa dhici doona? Jaamacaddii way xirnaa doontaa. Haddii banaanbax uu jiri waayana, else waa micnaha haddii uu banaanbax jiri waayana, jaamacaddii markaa way ay furnaa doontaa. Okay, qodobka xiga ama waxaa la yidhaahdaa qaabka xiga ee markaa loo soo bandhigi karo ama loo sameyn karo algorithm waxay tahay waa inaa isticmaashaa natural language, waa inaa isticmaashaa, waa eray caadiya waa inaa isticmaashaa si aad markaa u qabato. Tusaale ahaan oo kale tii banaanbaxa soo qaadanayna, waxaa leenahay if, haddii, there is a protest tomorrow, the university is closed; otherwise the university is open. So marka waxaad dareemaysaa waa luuqadeena caadiga, qoraal caadiga waa ku hadasho, waa adoo dhahda waay haddii beri banaanbax jirto dhacdo, jaamacaddu fasax waaye. Haddii beri banaanbax, haddii kale oo ay beri banaanbax dhici weysana, jaamacaddu waa jirtaa. Qoraal caadi ah u qoraysa waa natural language aa la dhahaa. So marka natural languagekan iyo codingkii oo la isku daray laakiin xoogaa lasoo koobiyey waxaanu dhihi doonaa marka pseudo code ayaan dhihi doonaa. Flow chartina waxaa waaye stepskeena inaan qaab graph camal aan u sameyno ayay noqon doontaa. Marka intaas inaa fahanteen ayaa rajeynaya insha Allah. Casharkeena maanta maxaan ku baranaa marka? Saddexdan qodob oo muhiimka ku baranay. Midka koowaad waxaa weeye methodska aan adeegsano si aan u maamulno flow of instructionska, hab socodka waxaa la yirahdaa awaamirteena. Saddexda hab waxay kala ahayn sequencing, iteration iyo selection. Farqiga u dhexeeyana inaad xasuusato ayaan rajeynaya insha Allah. Qodobka labaad aan ku barana waxaa weeye algorithm. Algorithm maxaan ku sheegnay? Waa tilaabooyinka isxiga ee aan qaadeyno si aan shaqo u qabano. Taas aan waxaan dhihi karnaa Marka algorithmka marka saddex nooca loo soo bandhigi karaa ama loo qori karaa, ma fahamta sooma? Saddexda nooc maxay kala hayeen? Inaad qaab graph ama loo qorto iyadoo loo yaqaano flow chart, inaad u qorto qaab kale oo loo yaqaano pseudo code. Pseudo codeka waxaan dhahnay waa natural language iyo codekii wax laisku dara waaye, xoogaa short camal waaye. Midka saddexaadna waxaa weeye natural language, inaad luuqadaada caadiga aad isticmaasho. Waxaan rajeynayaa marka cashirkan inaad si fiican u fahantay, insha Allah. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana la sii wadaag, insha Allah. Cashirkeena maanta halkaas ayuu inoogu ekaan doonaa. Is aragti dambe oo xiiso leh. Wabillahi towfiiq.